Waa idin salaamay haybadlayaal. Waxaan halkan u soo istaagay maanta munaasabadan awgeed, anoo tixgelinahaya duruufta soonka iyo howlaha jira awgood, inaan hadal soo jeedintayda ku koobo saddex qodob iyo gebagebow. Kow, waxaan ka hadlahayaa oo si kooban u sheegahayaa difaaca dastuurka oo ah topic-ga hadda halkaan aan u joogno. Waxaa kaloo aan ku darhayaa hadal jeedintaydan arrin aanan dadkii igu horreysay ka hadlin, laakiinse ay Soomaalidu mudan tahay in laga wargeliyo, oo ah wadahadalkii halkan aan u nimid meeshuu ku dhammaaday iyo siduu ku dhammaaday inaan dadka ka wargelino waa muhim. Iyo sidoo kale doorashada la leeyahay waa qof iyo cod oo waa la diyaarinahayaa. Fikradda annagoo Madasha Mustaqbalka aan ka qabno inaan wax ka idhaahdo waa muhim. Iyo gabagabadii, intaas ayaan rabaa inaan intii aan soo koobi karo soo koobo, laakiin hadal jeedintaydan aan uga faa'iidaysto. Kow, waxaan halkan solidarity ka siinahayaa una taaganahay difaaca dastuurka qaranka Soomaaliyeed ee lagu heshiiyey lana samaystay 2012-kii, ilaalintiisa, difaaciisa iyo ku dhaqankiisaba waa taageersanahay. Cid kasta oo u soo istaagta inay wax ka beddesho ama baalmartana waa ka soo horjeedaa. Waxaan ayaamahan ka hadlaynay dalkiibaa qaar la goostay, waxaa nagu soo duulay niman Netanyahu uu oday u yahaa nagu soo duulay, Soomaaliyana midnimadeedii cidhiiri bay ku jidhaa. War meesha runta ah ee midnimadu ciriiriga ka gelaysaa waa markaan documentigan qaaliga ah oo 2012-kii aan meel dhignay si aan loo dhammayn aan u bedelo. Waa midaas midda ugu khatarta badan ee dalkeenna wadajirkiisa iyo midnimadiisa. Waxaan anigu halkan u soo istaagay, anna aaminsanahay, anna intaan noolahay ka shaqayn doonaa wax Soomaali ku heshiis tahay inaanan raalli ka noqon si gaara in loo beddesho. Idinkana intoo kalean idinka codsanahayaa, dadyowga kala duwan oo caalamka naga dhegaysanayo Soomaalida ahna sidoo kale ayaanun isku dan baanu nahay, isku sharaf baanu nahay, isku maqaam baanu nahay. Difaacidda dastuurka ha loo istaago. Maantaytana sida ka muuqata baarlamaanka aanu u jeedno, waxaa ku socota farataysi xoog leh, waxaa ku socota in jidkii aynu midnimada u marnay nala ka leexiyo. Arrintaas waxay u taallaa Soomaali oo dhan. Aniguse qayb ahaan, qof ahaan, waa u taagnahay difaaca arrintaas. Waan ka tegahayaa middaas. Waxaan u gudbahayaa wadahadalkii ayaantii dhaweyto aad maqlayseen. Cid iiga hormartay haddaan arki lahaayoo saaxiibadayda aftahanadahay ay ka hadli lahaayeen kama hadleen, laakiin si kooban baan isku dayahayaa maadaama in laydinka wargeliyo aad mudan tihiin. Sidee wax u dhaceen? Annaga waxaana la yidhaahdaa Madasha Mustaqbalka. Annagoo dhan oo hal qof naga maqnayn yaanun Xamar nimid 10-kii bisha. Waxaanu u nimid gogoshii dowladdu fidid oo aanan waxba ka sheegaynin si daahii iyo umuurihii maadaama laga hadlay inaannu ka qayb gallo oo fikraddayada aanu ka dhiibanno yaanu u nimid. Wadajirka ka sokow waxaanu la nimid shardi la'aan inaannu ku gallo shirkaas oo aynu wax badan dalka iyo dadka uga soo saarno. Waxaanun oggolaannay oo fududaynay shardi la'aanta ka sokow wax walba oo dulqaad ah oo la xiriiri karay in shaqadaasi Soomaali si deggan ugu qabsoonto ayaanu samaynay. Tusaale oo kale, hadda waa wax tegey, waa in idinka weeye dadkan shaqada u qabannaye in laydinka wargeliyo. Idinkii baanu nimid, 6 maalmood kadib baa dowladduna qaabishay. Waa la socdaan baan u malayn madaxda halkaan faca, waxba kamaanaan soo qaadin, maanaan dhihin maalinkaan nimid maalinkii ku xigay maadaama nala casuumay maxaanun naloo qaabili waayey, maanaan dhihin. Waa Adkaysanay, dadkaan u soconnay baan ku mintidnay. Taa marka laga tago, waxaa la bilaabay oo aan filahayo in aanu ka xanaaqno oonu ka tagno inay ahayd dastuurkii oo la og yahay inaanu bedelaadiisa anaanu wadajir ku ahayn, yaa la dardargeliyey. 50 xildhibaan in ku dhowna bannaankaa loo tuuray. Waxaan qiyaasahayaa fariinna loo soo dirahayey inay ahayd oo ah ha iska tageen. Maanaan taginin, kama nin difaaciisana baan u nahay, ajendahaan u nimidna waa ka hadlaynaa yaanu ku bedelay. Waa sii joognay. Qolyaha annaga noogu qaabilsan technical committeega oo Injineer Carab, Minister Carab uu madaxda u yahay, waxay nagu wargeliyeen inay meeshii lagu qaban lahaa shirka ay soo diyaariyeen oo meel bay noo sheegeenoo waxay dhaheen meesha baa shirka lagu qabanaya. Waan aqbalay, waan ku soo talagalnay inaanu meeshii lagu qabto. Dowladdu war bay noo keento, waxaa la yidhi haddiinaan imaanin meel kale oo madaxtooyada ah, shirku ma soconahaye, imaada madaxtooyada. Diidayna waxaanu madaxtooyada qaranka Soomaaliya qof iskama laha, waa dhab waaye. Waa tagnay, laakiin waxaa dhici kardha markii hore oo la isla ogolaanayay inaanu meeshan wax ku qabanno, looma malaynayn baan u malaynayaa inaan si sahlan u dhihi doono madaxtooyada waa tegaynaa, laakiinse wax cudur ahoon ka qabno Soomaali baa iskale, waana tagnay. Waxaas oo hawl ah markaanu soo marnay, waanu tagnay, waxaanu ku darnay inaanu fududayno runtii, inaanu fududayno ajendaha in Soomaali qabsato doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo loo dhan yahay oo dhacda 15-ka May. Hadday suuro geli weydana annagoo isu garowsan siday xaaladda ana arag. Xaqiiqatan marka aynu shardi la'aantii ka soo tago, marka aan dulqaadkii ka soo tago, marka aan ka soo tago wadajirkii aan ku nimid, runtii waxaanu gudbinay draft aad u fudud oo qof kasta dhiiri gelin kara inuu qaato. Nala kama yeelin. Waxaan qiyaasahayaa ajende annaga annaan ogeyn oo la xiriiray inaan shirkan wax ka soo bixin inuu meel yaallay baan u malaynaya, laakiin annagu lamaanaan socon. Waa nimid, waxaanun u samaynay intii dulqaada inta ugu badan. Maxaan dulqaadkaas oo dhan u samaynaynay? Dulqaadkaas oo dhan waxaanu u samaynaynay dalka iyo dadka Soomaaliya in uusan qalalaase siyaasadeed ama siyaasaddu inay deganaasho, deganaansho siyaasadeed in la helo. Deganaanshiyo siyaasadeed waxyaabo badan baa ku jira. Waxaa ku jira nabaddu waa marka deganaanshiyaha siyaasaddu uu jiro, difaaca dalku waa wanaagsanaadaa, taa ka sokow dhaqaaluhuna waa koraa. Haddii ay maanta jirto deganaanshiyo siyaasadeed, qofka 200,000 haysta ama 100,000 haysta sanadka dhammaadkiisa 5 milyan buu haysanaya. Marka waxa weeye si dhan walba aan uga faa'iidno, ammaankii aan kor u qaadno, ee aynu kor u qaadno dowladnimadii iyo midnimadeennii aan kor u qaadno, dhaqaalaheennii aan kor u sharafteenni iyo karaamadeennii aan kor u qaadno, khasab waxay noqotay inaanu hoos isu dhigno oo aynu nidhaahno waxaanu u baahannahay in halkan heshiis ka soo baxo. Kama soo bixin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa eedda arrintaas annagu ma lihin. Xaqiiqatan haddaanu nahay Madasha Mustaqbalka ma lihin. Awoodda lagu fadhiyo Villa Soomaaliyana shacabka Soomaaliyeed baa bixiyey. Waxaad kaga go'aansan lahaydeen idinkaydii taalla. Warkayga waa la gartaan u malaynahayaa. Idiin sheegi mahayo, saas yeela idin dhihi mahayo, laakiin annagu sidaas baanu ku tashannay, sidaasna waa la kulannay. Dadka awoodda bixiyeyna waa idinka, wixii idinla gudboon yeela. Kaa waa ka gudbahayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar iyadana ka idhaahdo arrinta la xiriirta doorashada lagu tilmaamay qof iyo cod oo socota. Doorashadaas daraasad xoog lahaanu ku samaynay, waana eegnay, dan Soomaaliyeed waa ka arki weyn, wax deg deg ah oo loola cararana waa ka arki weyn. Sidaa la adligeed haddaanu nahay annagu Madasha Mustaqbalka, doorashadaas nala kalama tashan.
Kama qayb qaadanayno, wixii ka soo baxana ma aqbalay. Waa inaan isduldhan, wixii ka soo baxana ma aqbali doono, waan diidaynaa. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynahayaa, rajaynahayaa difaaca dastuurka sidii loo yidhi si ka fiican uma dhihi karo, laakiinse waa u taaganahay. Dastuurkii Soomaali u codaysay baan rabnaa. Warkaasu meel buu naga yaalaa. Sidoo kale arrintii aanu u nimid waa idiin xaqiijinaynaa inaanu kal iyo laab u waxayne meel wax maraan baan weynay, meel aan wax marino yaan weynay maaha, laakiin waa u soo istaagnay inaad akhbaar fiican ay dhegihiina ku dhacdo oo xasilooni siyaasadeed Soomaaliya ay gasho, oo kii dhaqaale yar lahaana dhaqaale fog uu ku waxeeyo, dalkana midnimadiisa iyo wadajirkii waase naga mari weydey. Ayadana taas ogaada, dhankayaga ma aha, waa ku talagalay, waase naga suurageli weyday. Ugu dambayntii, doorashada jirta positionkayagu waa cad yahay. Waxaana ugu baaqaynaa dadka Soomaaliya inay ka hor tagaan, maadaama annagii oo siyaasiyiintii ah oo gobolladii iyo dalkii ka nimid oo dalka wax badan ku og, annagu waxaan ku qanacnay dan Soomaaliyeedna kuma jirto, qayb kama nihin, kama ma aaminsanin inay dan ku jirto, waxa ka soo baxana ma yeeli doono. Idinkana waxaan idinkugu baaqaynaa inaad ka hor timaadaan. Waa mahadsantihin.